Xaalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee la deriska ah ayaa jaahwareer ballaaran ku jira, iyadoo dowladdu ay u muuqato mid markan ay arrintu ka tahay tillaabooyin iska dheeldheel. Waa sida muuqata, dowladdu waxay u dhaqmaysaa sida sheekooyin iska mala awaal ah, iyada oo lala tacaalayo, islamarkaana halistoo ay tahay mid kambeyn siyaasadeed ku wajahan. Waxaa la gaaray wakhtigii kama dambaysta ahaa ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in lasoo rogayo bandow iyo xaalad deg deg ah oo ay gasho caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgelayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo loogu talagalay in ay gacanaad ay ku qabtaan dhaqdhaqaaqyada magaalada. Tillaabadaas waxay ahayd mid uu ku dhawaaqay sargaal ka tirsan hay-adaha amniga ee heer federaal oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Tillaabadaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid sharciga aan geesna ka waafaqsanayn, islamarkaana u muuqata howlgallo laablakaca oo ay dowladdu ay doonayso inay ku cuburiso shacabka, islamarkaana ay ku fidayso kambeynkeeda siyaasiga ah ee doorashooyinka soo aadan. Marka lasoo rogayo xaalad deg deg ah, islamarkaana waddan uu gelayo xaalad deg deg ah, waxaa loo baahan yahay in ay ka timaado golaha fulinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo soo jeediya ku dhawaaqista xaaladanna. Waxay u baahan tahay in la horgeeyo baarlamaanka marka madaxweynuhu uu soo saaro. Haddii baarlamaanku ay ku qancaan in xaaladdu ay tahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana waaqici ah oo u baahan in la dhaqangeliyo, waxay baarlamaanku fasaxaan xaaladaas deg deg ah ama ay hor istaageen. Tani waa mid ka duwan oo sharcigii waxaa gacanta ku haya taliyo booliis, kaas oo ay la yaab tahay in uu yahay sharci dhowrihii guud ee qaranka, ama uu yahay madaxweynihii, ama uu yahay shaqsigii hogaaminayey guud ahaanba shuruucda waddanka lagu hogaamiyo. Tilaabadan dad badan waxay ku tilmaameen mid sharci darra ah oo horseedi karta in dad badan dhiigooda la banaysto, islamarkaana la toogto mararka qaar shacabka. Inkastoo xilliyada uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yihiin waqti la xadadi karo xaaladda dhaqdhaqaaqa ee magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya, haddana shacabku sidaas ay tahay kuma qanacsana oo waxa ay leeyihiin tillaabooyinkan ma ahan kuwa dan inoogu jirto, waa kuwo dad kale loogu adeegayo. Inkastoo ay jirto xaaladan la iska indhatiri karin oo khatarteeda wadata, islamarkaana ah la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee dunida boqolaal iyo kumanaan qof ka takhalusay oo u baahan in ilgaara lagu hayo, haddana sharci ahaan waa mid khilaafsan hanaanka loo soo rogo xaalad deg deg ah ama waddan bandow loogu soo rogo. Caasimadda oo bandow lagu soo rogay waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu ka dhaqan galay waddanka, islamarkaana magaalooyinka kale waxa ay ku faraq xiran yihiin ama ay ku cadfan yihiin magaalada caasimadda oo waddanka. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana wararka kale ee xagga siyaasadda u leexan. Sida ay muujinayso xog soo baxaysa, waxaa xabsiga loo taxaabay sargaal ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo lagu helay faldambiyeed la tilmaamay inuu ahaa mid khatartiisa wata. Xogaanu ka helnay hay-adaha warbaahinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muujinaysa in agaasimihii maamulka maaliyadda ee wasaaradda kalluumeysiga eena xabsiga loo taxaabay. Tilaabadan ayaa waxa ahaa ilaha aanu soo xiganay ay tilmaameen in ay ahayd mid ka timid soo jeedin xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka, kuwaas oo daba jooga musuq maasuqa iyo sidoo kale waxisdabamarsiinta hantida qaranka, hantida loogu talagalay xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada aan sharciga waafaqsanayn ee xagga maaliyadda ama awoodeed oo hay-adda xeer ilaalinta qaranku ay iska leedahay. Inkastoo xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed weli laga sugayo jawaabta, haddana waxay wararka aanu helayno ay muujinayaan in agaasimaha xabsiga loo taxaabay, islamarkaana lagu xiray magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay dhowr jeer ku celcelisay inay la dagaalamayso musuqa, waxaase jirta in maalmihii dambeba ay jireen agaasimayaal xarig loo geysanayay, kuwaas oo lagu eedeynayay in musuq maasuq ay ku sameeyeen dhaqaale. Waxaa jiray in la xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Welina ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xukuumadda markan waddanka ka talisa. Xogtu waxay intaasii raacinaysaa in dowladdu ay doonayso inay baabiiso musuq maasuqa iyo sidoo kale fadeexadaha amuurahaasi la xiriira ee meelo kala duwan ka soo baxaya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Isla arrimahaas haddii aanu sii raacinana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey arrimihii la xiriiray sare u qaadista canshuuraha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta uu bilaabanayo canshuur dhaafka cuntooyinka qootul daruuriga ah ee ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay qoraalkana lagu taariikheeyey maantay inuu yahay mid loo baahan yahay in hoos loo dhigo qiimaha maciishada iyo sidoo kale cuntooyinka intaba. Tilaabadan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in looga gol leeyahay in saameyn uusan ku yeelan maciishada iyo howlaha la xiriira xanuunka COVID-19. Ganacsatada ayaa qaarkood waxay isku dayayaan in ay sare u qaadaan qiimaha lagu iibiyo maciishadaha kala duwan oo cuntada ay ugu horeyso iyo agabyada kale ee dadku ay u baahan yihiin. Iyadoo taas laga hortagayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qabanqaabisay sidii loo dhimi lahaa islamarkaana loo yareyn lahaa canshuuraha laga qaado ganacsatada. 100% ayaa la yiri canshuuraha ayaa laga dhaafay bariiska, timirta iyo wixii la halmaala, halka burkana la sheegay iyo saliidaba in 50% la dhimay. Waxay arrintani kusoo beegantay waqti dowladda federaalku ay 15-ka bishan oo maanta ku beegan ay xaqiijisay in lasoo rogay bandow qaran oo dalka dhan ka hirgalay, islamarkaana saameyn ku yeelanaya dhaqdhaqaaqa guud ee caasimadda. Taliska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya fadeexado waaweyn oo isdabajooga oo ku aadan in la sameeyey musuq maasuq ballaaran, in bulshada awood ahaan loo isticmaalayo in laga adkaado. Warar kala duwan ayaana weli cirkaas ku shareeraya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa caro xoogan ka keenay qaabka dowladda federaalku ay ula dhaqmayso, sida la tilmaamay, dadka lagu karantiilay xarunta karantiilka ee Isbital Martini ee magaalada Muqdisho. Geeridii ku timid wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa daha waxay kasii qaaday hufnaan la-aanta ka jirta halkaas, kadib markii, sida la tilmaamay, mishiinkii neefsiga loogu talagalay ama loogu talagalay in lagu xiro dadka uu hayo xanuunka COVID-19 oo samabada ka abaara bukaanada, islamarkaana neefqabato u yeela, in uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tillaabadaas waxaa loo xiray wariyihii soo bandhigay, kaasoo la tilmaamay in ciidamada booliisku ay xabsiga ku aruuriyeen. Xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ayaa soo jeediyey in xaalkuu yahay mid markaan gacanta kasii baxaya. Akhbaarta waxaa la gaarsiiyey ururada saxaafadda u dooda, kuwa musuq maasuqa iyo dabagal ka sameeya, waxaana laga dalbaday in taliska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kaligii taliyaha usii xuubsiibanaya inuu yahay mid guud ahaanba ka baxay sheeda sharciga iyo sidoo kale hanaanka dimuquraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale howlaha la halmaala. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawaday. Madaxweyne Axmed waxa uu geejinayaa isdifaacidda ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo la tilmaamay in diyaarado ciidan ah uu iskaga hormariyey qeybo ka mida goboladiisa. Gobolka Gedo ayuu maalmihii dambeba daaran yahay sidii uu ku tegi lahaa, isagoo sida la tilmaamay helay saanad ciidan oo uu ka helay wadamo kala duwan, haba ugu horeeya dalka Kenya. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa markan waxay u dhaarsan yihiin oo ay dhexda booshka ugu xirteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada gacantooda ka maqan, inkastoo dhulkaas uunan cadow haysan oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad. Tilaabadan waxaa la tilmaamay inay tahay mid qas iyo fowdo wadanka qoorta usii gelinaysa.
Xogta wararka ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii ugu dambeeyay wararkan ayaanu isla soo gaarnay. Bal iminkana wararka dibadda. Dalka Maraykanka waxaa la tilmaamay in xanuunka COVID-19 uu yahay mid weli saameyntiisu ay sii baahayso, madaxana la galay in uu dhulka soo dhigay oo uu halakeeyey 2 milyan oo ka mid ah kumanaanka ruux ee ku nool dunida. Maraykankuba ha ugu badnaado. Malaayiinta ruux ee dunida ku nool ayaa la tilmaamay in markan ay wajahayaan xaalad adag. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF, ayay walaac kaga muujisay in dhaqaalaha dunidu uu yahay mid sii qoor roganaya, islamarkaana u muuqda in xaalku uu yahay meel la mid ah xilligii economic crisiska waxaa loo yaqaanay uu dunida ku dhacay ama dhaqaala burburkii adduunka ee 1930-kii, xilligaas oo dunida ay xasarado kala duwan gilgilayeen. Waxay soo jeedisay hay-addu in xaaladan ay tahay mid cirka isku sii shareereysa. Dalalka Maraykanka iyo sidoo kale quwadaha dunida oo Shiinuhu ugu horeeyo, Maraykankuna uu ku xigo, ayaa markan waxa ay u muuqdaan in midba markiisa uu gacanta kasii taagayo la tacaalidda COVID-19.